Waxaan filayaa in aanan maanta barnaamijka iyo qaabkan usoo galay midna aadna la yaabayn, sababtoo ah waxaad ogtihiin teer iyo daraad YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook channelada inuu codkayga ku sharxanaa. Marka waxaan filayaa inaad wax badan iga filanaysaan. Cinwaanka waxaan ka dhigay warbixin muhiim ah iyo sidoo kale ololaha faaxisho diid. Warbixin muhiim ah iyo sidoo kale ololaha faaxisho diid. Warbixinta muhiimka ah oon Ilaahay idinkii inla wadaagi doono waa mid haddii Ilaah yidhaahdo aan soo raacin doono marka dambe camal iyo shaqo la qabanayo oo annagoo dhan noo dhexayso, maxaa yeelay xanuunka waan wada wadaagnaa, waana wada leenahay. Awalan waxaan ku bilaabayaa bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, qowlka Ilaahay ee suurat Nuur: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishata fi aladiina aamanuu lahum cadaabun fi ddunyaa waalaakhira. Kuwa jecel in ay ku faafiyaan faaxishada waxa weeye dadka Ilaahay iyo nebigiisa iyo qiyaamaha rumeeyey, kuwa iyaga ah sidaas jecel baa Ilaahay subxana wa tacala leeyahy faaxishada inay ku faafto jecel, adduun iyo aakharaba waxay ku leeyihiin cadaab cadiim ah oo weyn. Ikhwaanii wa akhwaati fillaah, waxaynan moogeyn ma dhicin, wax aad og tihiin oo aad ka dharagsan tihiin baa dhacay. Laakiin waxaan jeclahay warbixin yar oo kooban in aan idinka siiyo codka iyo qaabkii uu ku dhacay. Waan idinka radiyey salaanta, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Maxamed Abuukar, dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Salaamaha hal xaba uma radin karo, waan idinka wada radiyey. Soo dhawaada, sii shargareeya biidni Illaahi tacaala. Warbixintan waa warbixin muhiim ah oo yaro kooban haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad arkayseen, horta dad badan baa confuse ku qaaday oo u qaatay codka inaan gabadha aniga ka duubay soona sheergareeyey. Maya, sidaas ma aha. Anigu codka ma duubin, gabadhaa duubtay codkaa, gabadhaa sheergaraysay. Sidoo kalena taleefonkaygay sheergaraysay oo ay ku sheergaraysay. Isla maalinimada saacada kadib wuu soo gaaray inay taleefonka sheergaraysay. Gabar baa iga soo wacday, maxaan ku idhahdaa, gobolka Minnesota oo aan nambarkeeda garanayn. Saasaan ku ogaaday, iina sheegtay in nambarka isaga ah sidaas iyada ah uu kusoo gaaray. Warbixinta kooban oon idinla wadaagayo waxaa weeye, horta gabadhu iyada codkayga iyo taleefonkayga inay sheergarayso iyo inay duubto intaba organisation baa ka dambeeya. Hawsha ayadana waa hawl marka ay wax dhaceen, hawsha dhacday loo ratibay. Dad baa hawshan dabada ka riixaya, daba taagan oo waxa weeyaan dacminayo. Dad baa ra'yiga siinayo oo go-aanka siinayo. Ma aha hawl fudud oo laba qof iyo shan qof iyo saddex iyo ku saabsan oo family keliya ka dhacay ma aha. Waa hawl organisation idil ay dabada ka riixayaan weye hawsha iyadaa. Marka gabadha saad aragteen codka iyada markay duubtay kadib way dirtay, dad bay u dirtay, dadkii baa edit ku sameeyey, YouTube channels bay soo gashteen, YouTube channeladii baa laga qaatay. Kadibna maxaan ku raha, Facebookyadii baa shalay sidaas haddana uu kusoo galay. Marka waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo horta dadka iyaga ah iyo YouTube channelska ka dambeeya kooxda dabada ka riixaysa inaan ka hor dhaco ma rabo. Barnaamij adag oo aan kaga qayb galno qalbigooda Ilaahay idinkii uu ku caafimaadi doono dad badan oo maanta la xanuunsan dadka iyaga dartood, dad badan oo loo jaa-ifeeyey, lagu jaa-ifeeyey channelada noocaasa, YouTube channelskaas lagu jaa-ifeeyey dartood, Ilaahay idankiis wax aad ku caafimaadaan oo solution ama xal ah baan la iman doonaa. Kaasna haddii Ilaah yidhaahdo waan soo wadaa, warbixintana gadaal baan ka keenaya haddii Ilaah yidhaahdo. Warbixintu waxay tahay koowaad oo maaragtay siday wax u dhaceen ah, gabadha ninkeeda ayaan xilli horeba la xiriiray. Waxa weeye waan runtii nin fiican oo qalbi degan oo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ha dejiyo. Isagama degdegayn masalada ka masale ahaan inaan qof la caatifoodo ee waxaan isku dayayay inaan labada jaanibba si fiican wax uga dhuuxo. Laakiin waxaan helay warbixinta sida rasmiga aan u helay oon dadkiisa ka helay, asxaabtiisa ah, maaha qaraabadiisa, asxaabtiisii, dadkii la noolaa si fiican ay la soo xiriireen wiilka weeye. Wiilka markaan warbixinihii ka helay waan la xiriiray, taleefonkiisa waan isku xirannay. Isla maalinta hore liveka hore geli jiray, habeenkeedii waan is helnay, waan sheekaysanay. Wiilkaas isaga ah, subxaan Allah, nin caadi ama Ilahay qalbigiisa ha sugo. Waxaa dhacday markaa wixii ka dambeeyey, xiriirka waan lahayn, mase badnayn. Maalinta ugu dambeysay mar horaan rabay inaan taleefon gabadha ka qaato oo aan wacon la xiriiro, laakiin waxay igu kadisay videogii u horreeyey labaad ay soo duubtay. Markay videogii labaad ay soo duubtay kadib, Ayaan waxaan sameeyey, waxaan arkay videoga isla markiiba waan ka naxay. Marka wiilkii baan la hadlay, waxaan ku idhi, "Niyahow, inaan wacaan rabay, laakiin candhuufteydaan dib u laqay," sababtoo ah videogan wuxuu itusinayaa qofkan qof hadda ka nadaamoonaya wuxuu ku dhacay ama ka shallaysan ma aha, waa qof cirka ku jira. Marka bal inay soo degto darteed waxaan isku dayayaa biidni Illahi tacaala wax xoogaa waqti inaan siiyo. Waan kala tagnay. 2 beri baa kasoo wareegtay. Maalinta saddexaad baan waxaan is iri, marka si aad gabadhana wax oga hesho information ah, si aad sidoo kale arrintan islaamnimo ugu gasho, warbixintana xagga iyo xaggaba oga hesho, aad gabadha wacdid. Wiilkii baan weydiisay telefonkeeda. Wuu runtii ka xumaa inuu siiyo. Weliba wuxuu iigu daray maalinta koowaad, "Aniniyo ma waci karo gabadhaan, haddaan waco waa i duubaysaa." Sidaasuu iigu sheegay. Ma dhoweyn markuu ii sheegay, wuxuu i siiyey telefonkeedii. Waxaan ku idhaa, "Waxaan kala soo kulmana waa kugu soo warcelin doonaa." Iyo waayahan kusoo kala tagnay. Anigu ujeedkayga ugu weyn wuxuu ahaa waxa ugu yar eed ka heli karto hadday noqoto ay kaa aqbasho in ay tiraahdo, "Wallaahi maanta wixii gaaray waa i gaareen, laakiin hadda wixii ka dambeeyay faamilka iyo dadka iyo inuusan kala dhiman darteed waxaan diyaar u ahay inaan ka noqdo wixii social media adaa noo joogo adaana maxaan ku rahdaye ahaada." Call baa isoo galay. Waxaan doonayaa in aad muxuu ahaayey aad bal ii faafiso, aada u faafisid, raalligelin inay bixiso, ay tiraahdo, "Ummadduna ha iga raalli ahaato, hadda dee meel kana wax ka qabta ma garanayo, laakiin khalad baa iga dhacay," inay tiraahdo ugu yaraan, ama ay wax cad oo la sheegi karo ay la suuq timaado oo aan iyadii inaan xagga iyo xaggaba dhegaysta ay noqoto. Tii iyada ahayd markii aan wacay recordingka waan shakiyey, laakiin shaki 25% ay galay, ima gelin 100%, maxaa yeele ilmaa ka ag ooyayay. Laakiin mar walbaba taxafudka wuu igu jiray, saad dareemaysaan. Waxaa ii raacay markiiba waxay igu hardisay ama igu dhufatay dagaal bay igu dhufatay. Xitaa waxay ahayd ujeeddadeyda inaan wacdiyo oon waaniyo oon aakharo xusuusiyo oon wax fara badan maarata kala hadlo oon Ilaahay maxaan ku rahdaa u noqo, aan idhaahdo saan sida wax loo sheega ma aha, Ilaahay xusuusiyo qiyaamaha. Laakiin subxaan Allah, waxaa ka horeeyeyba markaan "Assalaamu calaykum, wacalaykum salaam, ka waran walaali, carruurtii?" markaan idhi, "Carruurtayda waxba kaama gelin," iyo dagaal baa igu bilowday. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan ahaa difaaco joog iyo inaan hadalkii ay iga abuurato ama samaysaba inaan xoogaa wax ka yara bedelo. Markaa wixii ka dambeeyey recordingka yaa igu socday. Aniguna alxamdulilah wax la iga baahiyo oo aan sheego meeshaas iyada ah ma oolin, maxaa yeelay intaana idinkula hadlayo ninkii yidhahdo waa secretba, dadku wax kale ay u qaadanayaan. Qof haddaan waco saan doono, laakiin raalli ahaada, callal baa isoo gelaya. Please dadka isoo wacayo callasha iga daaya, live baan ku jiraa. Markaa wixii ka dambeeyey waxay dhigtay gabadhii codkii iyo teleefonkaygiiba webka ayay dhigtay. Runtii dad baa fara badan baa walaalo ah baa ka soo celiyey ficil celin badan, doodo badan iyo arrimo ay aniga laftarkeyga igu naseexeynayaan ama ay runtii igula taxaadufayaan. Waan idinkaga mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayran. Waxa laakiin dhacay oo xaqiiqada waxay tahay, diinteennu waa akhlaaq weeye. Akhlaaqda haddii lagu soo duulo, diinteennu waa lagu soo duulay. Dadka u hadli lahaa oo booskii culummada ama ducaadda taagan, anigu qayb baan ka ahay, ducaaddaasaan ka mid ahay. Culummo isma lihi, laakiin ducaaddaasaan ka mid ahay. Inaan waxaan gar u leeyahay wixii dhaco oo akhlaaqda ku dhaco aan tarjumaad ka bixin karo ama aan at least ka falgeli karo. Falgalkii u horreeyey waxaa noqday dadki ay u qaateen nin wasakh ama dhiiqo ama waxa la yidhaahdo, haddaan si kale u dhigo, nijaaso faraha la galay. Nacam, waa nijaaso, laakiin yaa la rabaa in ay nijaasada faraha la galaan? Gabar khayr badan baa soo wacday oo Ingiriiska joogto. Waxay igu tiri, "Sheekhow, khayr Allah ku siiyo, waad fiicnaysay, waad hagaajisay, laakiin waxaa nijaasada inaad dhex gasha ma ahayn. Nijaasadaan oo kale waxaa ku fiican Daahir Calasow iyo Dabcasar inay geli lahaayeen." Aad baan runta uga xumahay. Nijaasadu way jiraysaa, wayna joogtaa. Wax nagu cusub oo phenomena ah ama social mediana la nool lahay casrigiisa, wax cusub oo aanan hore arki jirin baan nahayso. Waxaan u baahannahay wixii aan kaga gudbi lahayn iyo sidaan ula tacaamuli lahayn inay caddahay. Waxaan marka rabaa warbixintaa kooban inaan kusoo gabagabeeyo. Gabadha iyada ah codka iga qaaday organisation baa qaaday, organisation baa kasoo shaqeeyey, haween group ah weliba waxa weeye, kadibna aada u tarwiijiya, dabadana ka riixaya, dagaal xunna ku jiro. Waxay leeyihiin Waxa weeye isku xirnaasho waxay leeyihiin ilaa 70 xubinta xubnahooga laygu sheegay, waxayna maaragtay leeyihiin oo isticmaalaan YouTube channel baa u weyn. YouTube channelka isaga ah oo ay isticmaalaan haddeer waxaa ka socoto hawsha iyada ahayd iyo tarwiijinteedii iyo dagaalkeedii. Ciddii iyaga kasoo horjeedana waa lagula dagaalaa, guryaha iyo akhlaaqdana waa lagu burburiyaa. Kaa isaga ah warbixintiisa gadaal baan u dhiganayaa haddaadnan iga bixin insha Allahu tacaala. Qofkaan iga bixin waxaan jeclahay inaad ii joogtaan, share garaysaan fadlan. Dadkii qaadanayay oo codka waa wareyda lahaa, tanba waa warey weeye runtii, qaata bejna ku share garaysta. Laakiin waxaan idin tusin doonaa insha Allahu saacadaha soo socda gudahooda cashar inaan idiin dhigo in alle inta sida xun u isticmaalayso codadka ama si kast nin kasta oo u isticmaalayo social media si xun inuu aada u tabaryar yahay, aada u tabaryar yahay. Ballan waxaa igu ah aan Ilaahay agtiisa ka galay, hadduu Ilaahay subxana wa tacala igu guuleeyo, in aad ka shallaydaan ama ka cabsataan hadda kadib, faraha kala carartaan oo aad wax la ogol yahay ma ahane waxaan la ogolayn aad faraha ka dhowrataan. Waxaan usoo gudbayaa fariin aan rabo inaan u gudbiyo dadka ahlu khayrka ah iyo ahlu diinka. Fariintaan u gudbinaya waxay tahay culummada iyo ducaadda dhammaan iyo cuqaasha Soomaaliyeed, yay tahay inay shaqada nadaafadda qabtaan? Yay tahay oo loo daynayaa ama lagu ogyahay shaqada nadaafadda ama waxa wasakhda ah ee ummadda akhlaaqdeeda lagu wasaqaynayo inay wax ka qabtaan? Yaad ku ogtihiin? Yaa u xil saaran? Yaa ka xaaraan ah? Tusaalaan idin siinayaa: haddii gurigaaga bulaacad ay ka hoos buqdo, bulaacad hadday ka hoos buqdo oo bulaacadda ayada ah gurigaaga iyo reerka iyo dariskii wax walbaba ay halaynayso, musqushiina aadan xataa isticmaali karin, yay tahay inuu xiro aad ka sugaysaa? Ma caruurtaada, maxaaskaaga, waxaad ka sugaysaa dariskaaga, mise aday tahay inaad faraha la gasho? Ikhwaani fillaah, bulaacad waxaa nagu buqatay akhlaaq xumo ah oo aada u weyn. Dadka marka walaalaha ee igu duraya ileh maxaa faraha kuu geliya qashinka kan, waxaan idin weydiinayaa idinka su-aal. Anigu faraha waan ka qaadi karaa, shiicadayda iyo kirishtanka iyo baktiga kale waa cayrsan karaa, laakiin akhlaaqdii baa lagu soo duulay. Yaad sugaysaa akhlaaqdan inuu nadiifiyo oo ula tacaamulo? Sida iyo kayfiyadda waa gooni, laakiin waxaad leedihiin Daahir Calasow iyo Dabacsar baa ka qabanaya, iyagaa ka hadlaya, iyagaa janaalada ka xiraya, masaas ay leedihiin? Waad igula khaldantihiin baan anigu qabaa ra'yigii ahaanteyda. Arrinta sida loo wajahayase waa layga saxnaan karaa. Ikhwaani fillah, sii gudbiya. Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku daro ololaha faaxishadiid. Waxaan u baxshay ololaha faaxishadiid waxaa weeye olole aan haddii Ilaahay yidhaahdo video tutorial ah. Tutorial waxa weeyaan tababar ah aan idinku tusinayo qaabka iyo sida wax loo samaynayo, aan ku haddii Ilahay yidhaahdo ku taageerino, aan ku xirayno haddii Ilaahay yidhaahdo kanaalada iyo YouTube-yada channelska isticmaalo ama Facebook pageska isticmaalo, dadka faaxisheeyo, xumaanta ka shaqeeyo aan ku xirayno. Ololaha isaga ah haddii Ilahay yidhahdo YouTube channel hal xabaan ka bilaabaynaa. Anaa idin tusinaya biidn Illaahi tacaala min bilow ilaa dhammaad sida loo samaynayo. Videogaas ka daawan doontaan. Qof kaste oo arrinta iyada ay xanuunjisay, YouTube channelka asagaa lagu dhaawacay, sharaftiisa lagu dhaawacay, xumaantiisa iyo muxuu ahaaye ay soo gaartay, ehelkiisa iyo dadkiisa lagu jaa-ifeeyey, aada uga xanuunsaday, u neceb dadka ayaga Ilaahay dartiis subxaanahu watacaala, waqti dheerna ay kusoo socotay dhibaatadan, lacagna looga sameeyo, waxaa weye YouTube channelka in ummadda akhlaaqdeeda iyo sharafteeda lagu soo duulay darteed, dadka ayaga ay dhibayso baa waxaan rabaa inay igu taageeraan. Marka aad videogaas daawato aan isticmaalayo sida loo flag gareeyo oo loo xiro marka la iskugu tago kadib channelka isaga ah, channelada sida loo xiro. Haddii dadka ayaga aad igu taageertaan sida ayada, haddaad igu taageertaan, 1000 qof haddaan helo, waxa weeyaan YouTube channelkaas khadku ka baxaya. Waan sameynayaa, anigaa dacweynayo, content uga soo qaatay iyo videoyo kuwiisa aan qofka isagaa isticmaalaya, waan ku dacweynayaa, flag baan saarayaa, waan soo soconayaa, kadibna waan ilaa aan ugu dambeynta reportiga u diro flagga ah YouTube channelka. Halkaasaan ku gabagabeynaya. Inta ayada aan sameeyo waa tutorial, waana anigaa gacanteyda ku sameynayo, anaa gacanteyda ku sameynayo. Dadka waddada taqaanaan waa YouTube channel dadka lagu dhibaateeyo, Lagu aflagaadeeyo, qoysaska lagu burburiyo, Ilaahay looga fogaado, faaxisho lagu sheego, gaalnimo lagu sheegay xitaa, oo maxaan ku rahay, lagu gaaloobay, Ilahay subxana wa tacala looga furtay la sheegay, laakiin in meel loogu soo noqdo Ilahay subxana wa tacala aanan garanaynin. Dadka iyaga ah YouTube channelkaas isticmaalo waana dadka ka dambeeya codkayga inay baahiyeen, waa dadka ka dambeeya gurigaas inuu burburo, waa dadka ka dambeeya in ay sameeyeen wax walba oy dadku ka xumaadeen, aadna ay ummadda u necab tahay, aadna ummadda u necab tahay. Waad arki doontaan biidn Illahi tacaala video gaaban ilaa dhowr daqiiqa, 5-6 daqiiqa waad daawan doontaa. Marka aad daawanto, stepska aan ku siinayo raac, stepska aan ku siinayo raac. 1000 qof haddaan isla helno, aan ku wada report gayno, flag ku wada dhufano, aan idhaahno "We don't need this YouTube channel", haddaan iskugu tagno, ololaha Faaxisha Diid waan u gargaarnay. Waxaan leeyahay ku share gareeya page-kiina, qaada, gudbiya, waad arki doontaan biidn Illahi tacaala. Walaalo ayaan sugayay inaan maxaan ku irahdaa aan islahaa, waan hilmaamay, iga raalli ahaada walaalkii Xabiib iyo raggii la midka ahaa oo aan u ballan qaaday inaan waxoon u sheego soo gelitaankayga, waan ka cudur daaranaya. Waxaan idinkugu celinayaa mar kale dadka gadaal ka soo gelayo, waxaan qaadaynaa biidn Illaahi tacaala olole aan ugu magac daray Faaxisha Diid. Ololaha isaga ee Faaxisha Diid waxaanu ku xiraynaa oon iskugu tegaynaa YouTube channelska iyo sidoo kale xataa pageska, maxaan ku idhahdaaye, Facebooka isticmaalo oo u arko in ay degan yihiin meel aan dowlada ka talinin, isu arko in ay yihiin dad balaayo aan waxba laga qaban karin, meel looga dacwooda aan lahayn, inaan tusino tabartooda. Laakiin hal hal qof iyo hal qof oo cabaada iyo dad meel, maxaan ku rahdaa, isaga ooyay iyo qofka meesha lagu jaa-ifeynaya in meelaha looga qosqoslayo ama meelaha looga tacsiyeeyo, waxba kagama qaban karno. Haddii ay kugu soo uu shaydaan kugu soo duulo, Alla subxaanahu watacaala baa laga magan galaa. Ey hadduu kugu soo ordo qof iska leeyahay, qofkaa la yidhahdaa "Iga qabso eygaaga." Haddii uu qof kugu jaa-ifeeyo, kugu xumeeya meel social media ka mid ah, social media ad uga dacwoonaysaa. Social mediahu waxa weeye meel iska furan ma aha oo aan cidi wax ka qaban karin, ma aha freega laguu sheegayo, waxba kama jiraan waxaas. Shuruud baad saxiixaysaa, waxa weeyaan waxaa lagugula jiraa intaas oo waxyaabood baad saxiixday oo lagugula jiraa. Haddaad agreementiga asaga jibisid, meesha iyadaa bannaankaad ka tahay. Waxaan marka rabaa inaan ku celiyo oon sheego, walaalayaal, olole aan u bixinay Faaxisho Diid ayaan samaynaynaa. Waan soo dhigayaa videoga aan soo sameeyo ee tutorialka ah, raac. Dad badan baa ila soo xiriiray ka cabanayo isla channelkaas. Uma baahna tacriif, waa la yaqaanaa. Aniga afkayga wax uu soo qabto oo xataa magaca qofkaas inaan sheeg sheegayo dadkaas ma rabo, laakiin idinkaa indhihiina ku arki doono. Dadka iyaga ah waxay dumiyeen guryo badan, waxay ciil badeen oy cadaabeen oy qalbigooda gubeen dad badan oo gabdho u badan. Waxay ka dambeeyaan arrinta hadda taagan ee ah guriga la dumiyey iyo faaxishada ummadda lagu faafiyey. Waxay daba taagan yihiin inay difaacayaan dadka iyaga ah, ama channelkaas uu daba taagan yahay in uu ummadda akhlaaq xumada ku faafiyo. Howlqabadka wuu bilowday. Xalay baan reportiga ka sameeyey, video baan ka sameeyey. Isla videoga aan reportiga ku sameynayay baan idiin soo edit garaynaya, idiin soo hagaajinayaa, waa idinla soo wadaagaya. Taasaan wax kaga qaban karnaa. La caytami mayno, la qaylin mayno, la jaajaatami mayno, waxba kale ku darsan mayno. Qofkii gacan la yimaado, ninkii sharci meeshuu joogo, dee meesha sharciga uu joogo unbuu hoos joogaa. Laakiin qofkii YouTube iyo Facebook isticmaalo, sharciga YouTube iyo Facebook ayaa kala xanibay. Cidaan la kala celinaynin, dadaan la kala celinayna waxa weeyaan Soomaali iyadoo dalkeedii joogtaa la kala celin waayey. Hadday isu hesho meel ay u malaynaysa inaan cidi waxba kala qabanayn, wax walbaa la iska sheegaya. Laakiin taas inaysan jirin biidn Illahi tacala waan idin caddayn doonaa, waa idin bari doonaa, waad arki doontaan. Laakiin waxaan u baahannahay taageeraan u baahannahay, inaan istaageernaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay 1000 qof xataa ma aha, 500 oo qof, 300 oo qof haddaan ku report garayno saacad 2 saacadood gudahooda, aan flag ku wada saarno, nidhaahno waxaan channelkan wuxuu ka shaqeeyaa noocaan iyo noocaan u shaqeeyaa, wuu ku tusinaya wixii o dhan. Maxaad samaynaysaa? Maxaad u leedahay harassment? Kan weeye, kan weeye, waa dhib, wuu threat buu samaynayaa, waxbuu dilayaa, wax walbaad dhihi kartaa. Reportiga waxaad ku qoraysa aday kuu taallaa, meelahay kuusoo wada saaraya. Markuu ku tuso ood buuxbuuxiso, waad diraysaa. Facebook wuxuu, YouTube wuxuu kuleeyahay "Aad baad u mahadsan tahay inaad safetyga YouTube nagala shaqaysay." Haddii marka la isku geeyo warbixinta noocaasa, waxay markiiba ka jawaabayaan jawaab cad. Laakiin ani keliya haddaan diro, adigana meel maalin kale labaad ka dirto, qof kalena maalin saddexaad flag u diro, kaas wax weyn maaha. Waa hal mar ah in la iskugu tago, campaign lagu qaado. Campaignkan marka aan u bixinay oo Ololaha faaxisha diid waxaan rabaa inuu joogto noqdo oo aan ku xirno mid kaste oo ummadda Soomaaliyeed akhlaaq xumo ku faafinayo, faaxisho ku faafinayo, doonayo inuu ummadda akhlaaqdeeda dhaawaco, aan wax kaga qabanno sida ugu wanaagsan aan kaga qaban karnana. Waynu isku duubnaano, waa inaan mid ahaano. 1000 qof waa la heli karaa. Almost 50,000 people ba pagekeyga saaxiib, maxaan ku raha, ku ah oo like ah. Almost 9,000, 10,000 baa ila socota aniga. 1,000 bas aan idin kaga baahnay. Gargaarka Ilaahay dartii aan iskugu gargaarayna waa tan oo kale. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa tan oo kale tacaawunka ahlu khayrku ay isu sameeyaan. Lacag sii idin ma lihi, dacwo kale igala qayb qaata idin ma lihi. Taleefankaagaad ka geli kartaa, taleefankaaga ka samee. Maalinta aan soo saaroon idhaahdo pageka noocaasa ummadiibuu dhibaato ku hayaa, waa lasoo, maxaan ku rahdaa, dadkii o dhan way soo falaagareeyeen, waa iisoo wada direen, aanu galno, waa isla soconaynaa. Pagekaas ma lagu go-aansaday in la galo? Haa. Xumaantiisa ma soo baxda? Haa. Aan galno, waa ku dhaqaaqaynaa, waa report garaynayna, khadkaa laga tuuraya, dib mararka qaarkood ma soo noqonayo. Waxaan marka idin leeyahay, walaalihii dhammaan iisoo, maxaan ku rahdaa, ra'yigaas ugu baraarujiyey, aad baad u mahadsantihiin. Intii soo cabaadaysay, stillna cabaadayso, sidoo kale waddada idiin furan waxaa weeye in aad, walaalayaalow, ka qayb qaadataan ololaha faaxisha diid, ku xirnaataan, aan isku xirnaano time to time, aan mararka qaarkood meeshii xumaan aan ku aragno aan ku duulno, hal mar ah aan ku duulno. Wax fudud weeye, wax adag ma aha. Maalinta ay qofka uu og yahay in responsible buu noqonayaa markii wax laga qabto, laakiin hadduu og yahay inaan waxba laga qabanayn, irresponsible buu u dhaqmayaa. Wuxuu u dhaqmayaa si aan, maxaan ku idhahdaa, uusan aanan waxba laga qaadi karin. Wuxuu u dhaqmayaa si uusan Ilaahay uga baqaynin. Wuxuu ismoodayaa inuu taaj u saaran yahay aan cidi ka dejin karin. Maya, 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 maya. Qof gurigiisa iska fadhiyo, cayr yar iska qaato, miskiin ah, waxa intaan oo qoys iyo, maxaan ku rahdaa, ummada uga cabaadayso waa livekan idiin soo fadhiisanayo. Liveka haddaad zam ka siiso waa soconaya, ha, laakiin gardarrana laguma sameeyo, si kalena, maxaan ku raha, looma maago. Waxa keliya oo la samayn karaa waxa weeye inuu qofkii dulmiga ku dhacay, boqolaal iyo boqolaal qofna ay wixii ka tirsanayso, ummaddiina akhlaaqdeedu fasaadinayo, campaign baa lagu wada qaadaya, waa la socodsiinaya. Markaan insha Allahu tacaala gabagabadii barnaamijkan soo gaaray, waxaan jeclahay inaan fiiriyo waxaad iisoo qoraysaan. Diyaar, maasha Allah, number one buu qofkan kale iisoo qoray. Allahu akbar. Qofkaa kale si fiican buu u taageeray. Wow, maasha Allah, insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa buu yidhi Axmed. Sidoo kale diyaar baan yidhi, insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Asxaabtayda soo qora, soo qora, diyaar soo qora. Muxuu yidhi? Ku dula nin uu caayo waxaa weyn ma aha. Okay, jazaaka Allahu khayran. Diyaar aniga, I am ready. Allahu akbar, Allahu akbar. Qofkan laba farood baa u taagan. Qofkan number one buu soo qoray, waa Caydruus. Wuxuu soo qoray Xaliimo, waxay soo qortay diyaar sheekh. Kufsiga ya olole ku qaada nin ayaa waa pageskan ka hadlaynaa. Qof lafihiisa maaha waxaan u qaadaynaa annaga. Waxaan ka hadlaynaa waa YouTube channelska. Waxaan doonayna inaan xirno, si fiican u ogaada, iyo pageka dadka xun baan xiraynaa, mana dulminayno, waxay sameeyeen baan ku xiraynaa. Diyaar sheekh bay soo qortay, ma diyaar buu soo qoray. Qofkan wuxuu yidhi YouTube waxay fiirinayaan ereyada faaxishada. Okay, warkaagu hoos buu iga galay, waa dheeryahay. Diyaar, waxaan ahay diyaar. Allahu akbar. Diyaartii baa socoto dhammaan, maasha Allah. Diyaar sheekh buu soo qoray Raage Axmed Muuse. Sidoo kale Cali Cumar wuxuu soo qoray we are ready all the time. Isoo qaba, isoo qaba aniga. Akhi, pagekan toos ugu jiraa, muu soo qabsama pageka, laakiin haddaan Facebook kasoo geli lahaa wuu soo qabsami lahaa. Wuu goynayaa waxa dhan haddaan adiga ku dalba hadda. Diyaar buu yidhi. Allahu akbar. Diyaar sheekh, Allahu akbar, insha Allah diyaar. Sax sax buu soo qoray Warsame. Sheekh su-aal. Okay, su-aashaada soo raacay, kasoo dedejiya Muuse, su-aashaada soo dedeji. Diyaar, weli diyaartii aan wadaa. Qofkii ra'yiga duwan hayo anigu waan ku faraxsanahay su-aasha, laakiin ha dheeranayaa. Jazita khayran. Diyaar buu yiri qofkaas. Hodan diyaar buu yiri. Allahu akbar. Haddaaban 100 qof kusii dhawahayba. Wixii wanaag ah garabkaaga sheekh. Diyaar buu soo qoray qofkan, waxaa weeyaan Warsame. Raagi Axmed wuxuu yidhi Facebook page Qooto Qooto sheekh. Facebook Qooto Qooto kee waayahay? Ma garanayo kaas. Diyaar sheekh. Waxaan filayaa Ku joojiya. Marka adiga wax yar, waxaan filayaa kugu taageersanaya waxaasoo waan filayaa wanaag kugu taageersanayso. Diyaar soo dadeji bal YouTube ama aaladda ayaa fitna ah. Maxaan sameynaa? Adduunka meesha maraya, dadka oo dhan waa diyaar, dadka oo dhan diyaar. Sheekh walle pagekaas saasoo ku xirmay, YouTube-kaas waa ku daayay kaas. Diyaar, diyaartaa weli socoto. Sacdiye Axmed diyaar bay tiri. Zakariya wuxuu yidhi waxaan u ahay diyaar. Waxay tiri Fatuush, Ilaahay ha ku barakeeyo, aamiin. Sidoo kale walaashay maxaa haleysay? Waayahay, diyaar, diyaar buu yidhi qofkan kale. Diyaar sheikh buu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Sidoo kale Xaawo Nuur waxay tiri Allahu akbar, Allahu akbar baan leenahay, Allah naga qabto, diyaar baan nahay buu yidhi. Gaba Sacdiye ay tiri. Maxamed Cabdi Nuur akhi soo dhawow. Sidoo kale alxamdulilah sheikh, we are ready. Sidoo kale we are ready uu yidhi. 1000 qof baad helaysaa. Allahu akbar. Qoto qoto xitaa xir, qoto qoto ma xirayno, qoto qoto is not a big deal. Waxaan xiraynaa YouTube channelada waaweynaaday oo ku mamay dadka sharaftooda. Please aan si fiican isu dhegaysano, please share gareeya, please. Qolyihii wax faafin jiray aaway? Kuwii inta sawirka baalka ku dhajiyo hayaay war cusub baa lasoo sheegay teer iyo shala beesada iga sameynaya, beesadiina iska cuna, wixiina iska wata. Laakiin waxaan idin sheegayaa marka ololahan bilowdo waxaad isku qaban doontaan fariin insha Allahu tacaala. 1000 jeer baan diyaar ahay buu yidhi qofkaasi. Diyaar, maasha Allah. Warsame Axmed Gure wuxuu yidhi waxaan ahay diyaar. Sidoo kale ayaan waxay tiri diyaar sheekh. Allahu akbar. Cali Cumar, we need to protect our families. Allahu akbar. Wallahi I'm so proud of you guys, maasha Allah. Ilaahay subxana wa tacala idin barakay, aad baan ana ugu faraxsanahay. ما هي صفحة المطلوبة إعلانها؟ لا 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 لا، ما نشتهي نعلن الآن، ما حدر ما إعلامنا صفحة مدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. ديار شيخ بيري علي عبد الله. السلام عليكم. وكا قاضي أخي صلاة وكا قاضي. سبحان الله. إيه maxaa سبحان الله ترى أخي sheekh sidee u xiraysaa? Waxaynu ognahay, maxaan ognahay? Warkan waa dheeryahay, warka soo gaabay dee si aan kaaga akhriyo, warkaaga hoos buu gelaya. Sheekh sidee u xiraysaa? Mustacid, mustacid, hadda carabigaa bilowday. Mustacidiin insha Allah, diyaaraan nahay. Allahu akbar. Sheekh hadda ayaan soo galay, maxaa waaye waxaa laga hadlayaa inta hadda gadaal ka soo gashay? Waxaan bilaabaynaa, waxaa kaa horreeya warbixinihii gadaalna u dhegeysta waa jeclahay, laakiin waxaan bilaabaynaa olole aan ugu magac darnay ololaha faaxisho diid. Ololaha faaxisho diid wax kale ma aha, waa in aan olole ku qaadno, aan ku xirayno pageska iyo channelada faaxishada faafiyo, xumaanta faafiyo, qoysaska burburiyo, inaan olole ku qaadno. Anaa idiin soo diyaariyey YouTube-ka channelkiisa sida loo dacweeyo. 1000 qof baa hal mar isla dirayso inay dacweysay pageka isaga. Pagekaas hawadaa lagu cunaya, hawadaa lagu cunaya biidn Illahi tacaala. Waa ujeedadaas, ujeedada aan usoo galay waa ujeedadaas. Mid aan lehay igu taageera. 1000 qof, almost 60,000 oo qof baa igu xiran xagga iyo xagga. 60,000 ma rabo kulligood, 1000 qofa waxaan u baahannahay tiraahdo marka aan videoga soo diyaariyo aan idhahdo saacad hebel hala bilaabo, waa howlgalkii YouTube channelka noocaasa hawada ha lagu cuno, aan socodsiino, maxaa yeelay wuxuu ku dhacay kan iyo kan iyo kan iyo kan, then hawadan ku cunaynaa. Sidaa u samayn lahayd anaa kaa caawiya. Telefonkaad ka geli kartaa, computerkaad ka geli kartaa. YouTube channelka oo kale haddaan idin sharxo, waxaad tegaysaa pageka qofka YouTube-kiisaad tegaysaa, about baad ku dhufanaysaa. About markaa ku tiraahdo, wuxuu soo ridayaa drop down afar ilaa shan, wuxuu ku siinayaa choice. Userkan abuser wayaad leedahay, waad ku dhufanaysaa. Wuxuu kusoo saarayaa listi kale. Listiga kalead waxaad ka dooranaysaa midkaad adigu jeceshahay. Wuxuu kusoo saarayaa channelkiisi, videoyadiibu kuu taxaya uu wax ku abuse gareeyay qofkii. Waxaad leedahay videogan iyo videogan iyo videogan iyo kan iyo kan buu igu harass gareeyey, igu dhibay, igu caayay, igu aflagaadeeyey, dad ku dhibay, aniga igu jaraaxeeyey baad leedahay. Marka intaa ku dhufato, intaa ku wada siiyo baa waxaa kuu soo baxaya linkiga hoose. Wuxuu ku tusinayaa video YouTube channelkan URL-ka uu iska leeyahay. URL-ki baa waxaad leedahay click, isagana continue aad leedahay. URL kan ku qaad, waa qofka URL-kiisii YouTube-ka channelka uu kaga jiray waaye, meesha uu cinwaanka kaga leeyahay. Hoos baad u soconaysaa, meel yaroo window kuusoo saaraya, wuxuu kuleeyahay buuxbuuxi. Haddaa rabto waxba kuma qoraysa, haddaa rabtana waxaad ku qoraysaa.
Wuxuu kusoo saarayaa circle yar oo ay ku qoran tahay "Robot miyaa tahay mise insaan caadi aa tahay?" Waxaad leedahay "Insaan baanahay." Tick baad siinaysaa. Khalaas, waa dhammaatay. Submit baad leedahay, you send, that's it. Wuxuu kuusoo qorayaa messenger oo uu kuleeyahay "Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa weye waan aqbalnay, waan helnay, maxaan ku warbixintaadii inaad YouTube channel YouTube aad ka dhigtay safe. Waad ku mahadsan tahay sababto aad ka cabatay, waxaad kaga cabadanaysa aad u sheegtay YouTube-ka waxa ku jiro oo maxaan ku rahdaa, waxaad u sheegtay xumaanta ah iyo weerarku kugu qaaday ama weerarku waxa aad dhibsanaysa aad u sheegtay iyo contentiga ku jiro iyo violence inuu yahay iyo hateful inuu yahay speech iyo waxaan o dhan harassment inuu yahay iyo child abduction iyo baalkaga inuu yahay iyo dadka laga tira badan yahay. Waxaana option uu ku siiyey oo soo list garaysay. Wixii o dhan way kaa haystaan. They don't need wax kale. Markaas ayday ku weydiiyaan. Intaa marka aad samayso, submit baa tiri, waa dirtay. Hal mar a marka aan 100, 200, 300, 1000 qof hal mar ay u wada diraan, they will shock. They know in meeshan wax ka socdaan. At least ugu yaraan investigation bay ku samaynayaan, way baarayaan. Marka dambe markay ku caddaato in aan arrintaana loo kala joogsanayn, haddaan aragno inay maalmo ku xiri waayeen, waa ku wadaynaa, way xirayaan aakhirka. Iga qor aniga, biidn illahi tacaala. Laakiin ma dulmayno cid aanana dulmin, ma dulmayno cid aan akhlaaqdeena kusoo duulayn, kuma duulayno. Akhlaaqdan ka hadlaya, akhlaaq qof danihiisa kale iyo businesskiisa iyo wax iska xayeysiisanayo, qof danihiisa wata iyo laba isqabsatay iyo argument kale ma dhexgelayno. Groupkan, walaalayaalow, pagekeygii aniga igala soo xiriira, ku xirnaada. Arrimihii kale ee gaalada iyo aan ku jiray waxaan gacmaha uga laabtay, dhiiqadan gacanta ula galay in Ilaahay baa iisoo diray baa anigu qabaa. Igu walaalihii iga tacsiyeeyey sharafteydii, dhaawaceygii, maxaan ku loo geystay, xagxagashadeydii, kulli waxaan ka ahay, maxaan ku rahdaa, xalay dhalay. Wax aan wax u haystana ma jiraan. Laakiin qolyihii waxa igu sharaxday meelaha lacagta igu raadinayay, adinkana casharkan waa qaadanaysaan, laakiin hadda laydinma xiraayo. Iska lacag qaata, laakiin qofkii wax xun sameeyo, you will see. Wallahi iyo billahi iyo tallahi, waa ka shalaayaysaa haddii aad sidaan oo kale wax u qaadato. Ilaahayna noo hergeliya arrintan ololaha faaxisho diid. Fadlan, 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 walaalayaalow, keliya isku xirnaansho yar baan u baahnay, igu taageera. That's it. Qof walba oo meeshaan soo galay diyaar baan hadda wada arkayaa. Wax igu diidan waa rabaa aniga againstiga wax igu ah waa jeclahay, waxbaan ka faa'iidaa. Ra'yiga cagsigaa ma diido, ra'yigayga cagsigaa iisoo sheeg, waan ogolahay. Tale isoo sii, diyaar baan ku ahay. Noo soo sheeg, annaga xirayne, sheekh. Laakiin dad badan baa he ma jeclina qofka hadalkiisa dhaafo YouTube-ka. No, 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 cid kasta maaha wax laga xiray. Allahu akbar, maasha Allah. Dabcasar pagekiisa, no, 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 Maama Malyuun maya. We're not talking about the specific now. Hadda kama hadlayno dad khaas khaasa kama hadlayno. Waxaan ka keeni doonaa YouTube video tutorial ah, macnaha barid ah and training ah. YouTube-ka trainingka ah, videoga trainingka ah marka aad daawato, aduu raac pagekaas bas ahaan. Markaas iyada udan leeyahay page aan idiin soo gelinin ha iska aadina. Markaan idin idhaahdo ciidanka diyaar miya ahaa, gala baan leenahay pagekaas. Pagekaasaan maanta diyaar ah hawada ku cunaynaa. Pagekaasaan aan maxaan ku gelaynaa baan leenahay. Iskama maagayno qof asaga iska xaraabaysanayo, danihiisa iska wato, iska boodboodayo, iska qaylinayo, qabiilooyin hadduu rabo iska caayayo. Waxaas dhan maaha. Faaxishada, please, aan numberka aan hal xaba ka dhigno. Targetku waa one, hal xaba weeye. Waa faaxisho. Waxaa la yidhahdaa ololaha faaxisho diid. Haddaan idhaahno qof iska hadlayo oo maxaan ku idhahdaay qabiilooyin hadduu rabo iska caayayo, de waxaas hawl ballaaran wey. Soomaali waa wada qabyaaladiista, baasha hanugu ballaaran idinka. Pageka anaa soo dhigayo, pagekee qofka soo dhahayo, pageka anaa soo dhigayo, waad arkaysaan. Pagekii oo aan ku samaynayo camaliyadii aan ku fulinayo ayaan soo dhigayaa. Pageka aan asaga ah oon camaliyadda ku fuliyey, saacadda jornatood hebel ku bilaabaan idin leeyahay. Markuu pageka uu soo galo videoga, saacaddaas saacaddaas geliya, waa lagu qaadayaa. Marka hoosheeda aan ku qaadno. Qof kasta oo sameeyo flaggaas oo reportigaas sameeyo, please message iisoo dir, please message report ii soo celi. Waxay tirahdaa "Sheekh qaralaa ku siiyo, waan geliyey anigana, anna waan diray reportiga, anna reportiga waan diray, anna reportiga waan diray." Waan arkayaa listigii dadkii, maasha Allah, kasoo jawaabay. Allahu akbar. Aan ku noqdo mar kale. Guuleyso sheekh, dhammaantiin jazaakum Allahu khayr. Qabiilka yaa ka daran? Qabiilka sheekhow naga daa haddii adigana Soomaali qabiil lagama karayo, ma xiri karna Soomaalida qabyaaladeeda. Number one, Derles ma wasdaade ma gabadhii baad ka hadlaysaa? Maya, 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 gabadhii sheekadeeda waan soo dhaafay. Malyuun number one sheekh, no, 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 hadda magacyo ma sheegayo, idinkaa video ka arki doono. Haa, diyaar sheekh.
Oo soo daa, soo daa. Okay, Malyuun Cali, no, magaca iga daaya haddeer. I don't wanna hear that. Ma rabo inaan magacaas maqlo, inaan waxyaabahaas hadda sheeg sheego. Markii aan soo diro videoga tutorialka ah, waxaan leeyahay waa videogaas, waad arkaysaan magacii qofkii, meeshii YouTube-ka kuu yahay, kulli. Markaad daawataan, then kaas ku dhaqaaqa. Qof kasta yaan la iska maagin, qof kasta yaan meesha ayadaa waxaas loo adeegsanin. Hal hal xaba iyo laba xaba waxba kama qabtaan. Dadku markay bataan wax ka qabtaan. Marka dadkeenaan badan hal mar markaan dhaqaaqayno, weyneyd inaan hal meel aan target ka dhigano, hal meel aan ku duudno. Akhi alxabiib, waa ku arkaa haddaad iisoo gashay. Cafwan, Ilaahay ku barakeeyo, raalli iga how. Ku share garee pagekii fadlan. Waan ku hilmaamay inaan kusoo waco, hawl baa iga badatay. Waxaan marka mana kusoo qaban karo runtii, pagekan ku jiraa. Pageka haddii laga galo ma soo qabto, dadku wuu goynaya. Walaalayaalow, marka waxaan idin leeyahay fadlan, ololaha faaxisha diid, faaxisha diid yaan la badinin. Waa faaxishada in aan kaga hortagno, ummaddeena ka qabanno. Waxaa keliya ay nooga xiran tahay in aan inta isku xirnaano hal mar ah, annagoo sida hal qof ah oo kale aan ku boodno meel, meesha ayada aan xirno. Wallaahi waxaan idin tusi doonaa ayadoo cidna ku dhici weyday, cidna ay ku dhici weyday inay mar dambe faaxisho ka hadasho. Waxaan idin tusi doonaa hadda arrinka isaga uu noo suurtagalo, biidni Illaahi albaari, ayada oo laga cabsoodo in dadka alaabtiisa la iska urursado. Biidni Illaahi albaari, ololahan mid guulaystuu noqon doonaa. Keliya waxaan u baahnahay taageeradiina. Hal mar aan isku xirnaano, hal meelna aan ku doodno. Baaraka Allahu fiik, jazaak Allah khair sheekhi, akhi alfaadil, akhi alxabiib, waa raalliga ho, insha Allah waan ku halmaamay. Allah kula jiro, aamin. Allah nala jiro dhammaanteen. Guulayso sheekh buu soo qoray, bay soo qortay. Ismaaciil baa soo qoray. Duqa magaceeda ii sheeg sheekh. No, hadda ma aha, hadda ma aha. Waxaan rabaa haddeer inaan qaadno weerarka. Weerarka waxaan qaadaynaa markaan videoga aan sheegayo oon soo sameeyey aniga oo tababarka ah aan soo geliyo, dadkao dhan say isula socdaan. Qofka qaarkii waxaa way hadhow su-aalo kusoo weydiinaya: "Sheekh, san yeela, xageen taga?" Ma aha waxaas dhan anaa samaynayo, anaa ku sameeyey video ka sameeyey, videogaan ka sameeyay aan soo share garaynaya, waana isla YouTube channelka aan videoga ka sameeyey. That's it. Intaas war idin dhacay soo maha, waxba yaana sii badin. Faaxisho diid waa maxay? Faaxisho diid waxaa weeye in aan campaign, waa campaign ama olole cusub oo aan qaadayno oo aan ugu talagalnay inaan ku xirno YouTube pageska iyo waxa weeyaan sidaasoo kale bahalka la yidhaahdo Facebook pageska iyo YouTube channelska xumaanta faafiyo oo ummaddu ay ka cabatay, oo guryaha burburiya, oo akhlaaqda burburiya, oo isu haysta inay balaayo yihiin waxba laga qaadi karin. Dadkaas inaan tabartooda tusno, channelada ka xirnaan u baahannahay. Warkaas ma cad yahay? Arano maanta waxaan ku celceliyay de xoogaa waa yara hadaalay, balbiyaan soo qaato. Ikhwaani fillah, Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, ii soo dhawaada. Hadhow baan arki doonaa iyadoo la radinayo. Midigtaan ku cabayaa, bidixda kuma cabayayaa, because videoga sii jeeda daraaddeed. Hadhow waxaa u qaadanaysaa inaan bidixda ku haysto. Waatan bidixdeedii, midigta waatan. Bismi illah. Dad badan baa hore u arkay: "Sheekh, waxaas bidixdaad ku habsataa maxay tahay?" Qof ii soo qoray. Marka ana midigtaan ku haysta, taas waan leeyahay. Mar kale aan ku celinayaa dadka cusub oo hadda soo galay. Mar kale aan ku celinayaa, waxaan qaadaynaa wixii warbixin aan soo maraya. Daarabta videoga dib ugu laabo fadlan. Waxaan qaadaynaa ol ole aan ugu talagalnay in aan ku xirno, haddii Ilaah yidhahdo. Waa ol ole aan ugu magac darnay ololaha faaxisha diid. Waxaan diidaynaa ama xiraynaa ama kaga hortegaynaa social mediaha dadka u adeegsado faaxishada, akhlaaq xumada, guryaha inay ku dumiyaan, inay ummadda, maxaan ku rahdaye, ku dhex abuuraan balaayo iyo waxaan loo baahnayn oo diin la-aana. Dadka iyaga ah waxay isu arkaan inuu taaj madax u saaran yahan laga qaadi karin. Inaan idhaahno: "No, no, no, taaj kuma saarno, you are nothing," dhulka inaan dhigno. Laakiin hal qof oo meel maalin ka falaagareeyey, hal qof oo maalin ka dacweeyey, laba qof iyo 10 qof maxba loogama qabanayo. Hal mar a campaign markii aan u baahanaba aan adeegsano ayaan ka dhiganaynaa. Ololaha faaxisha diid cid kasta kuma qaadayno, mid kasta ma aha, laakiin waa dad specific ah. Video baan ka soo sameeyey, Anoo mid, maxaan ku rahaa, dacweynayo, ka xirayo, maxaan ku rahaa, ma xirayo, aniga ma xiri karo, waa inaan dacweeyo, dacwada diro. Dacwada markay isu tagtaa pageka la xiraya. Anigoo dacwadii samaynayo oo wixii dhan diyaarinaya ayaan video ka sameeyey. Videogaasaan rabaa inaan soo dhigo pageka saacadaha soo socda haddii laa yidhaahdo. Pagekanaad ka helaysaan Daaci Show. Marka aad daawato videoga, fadlan wixii ka dambeeyaad ku dhaqaaqaysaa. Marka aad ku dhaqaaqdo oo aad warbixinti intaad aragto aad samayso, keliya messenger, "Sheekh, waan diray, waan flag gareeyey, waan flag gareeyey, waan flag gareeyey," halaysoo qoro. Intaas baa waxay noqonaysaa marka ana listiga baan arkayaa dadka wada flag gareeyey. YouTube wuu waalanaya, madaxaa wareeraya. Waxay leeyihiin, "What is going on from this side?" Way fiirinayaan, way arkayaan dadka inay ka cabanayaan videoyo, maxaan ku raha, hateful ah. Maxaan ku rahda, xataa waxay markaas kadib waxay ku khasbanaanayaan luqadda haddii aysan aqoon inay turjumaan u yeertaan. Qofkan muxuu sheegayaa? Waxaan maxay yihiin? Marka ay ogaadaan in waxaan ay yihiin daacad qof dad isku diray, dad aflagaadeynayo, dad xumaan ku beerayo, maxaan ku raha, akhlaaq xumo ka hadlayo, balaayo abuurayo, marka ay arkaan way ka xirayaan, shut down. Dibna inay ugu furin baa laga yaaba. Hadday u furaan, sheekada waxay imanaysaa, hadday u furaan waan ka daba tegaynaa, waan ka xiraynaa mar kale. War ma igu raacdeen? Waayahay, haddana commentiyadiina aan fiiriyo. Sheekh, what do you mean Daaci Show? Ni waa igu wareerisan tan dee. Daaci Show baad u leedihin. War waa daaci iyo show, waa Carabi iyo English. Naga daayadi, hanugu waalina baashi. Sheekh, dadkii gurigoodii ku dumayo, laga duminayo Facebook. Nacam, waa sax wey arrinkaa isaga ah. Goormee? Insha Allah saacadaha soo socda. Khayr. Number one, what's about Facebook pages? Yes, waa ku dari doonaa, laakiin hadda YouTube channel baan insha Allah soo sameeyey, kaasaan ku bilaabaynaa. Warku waa cad yahay. Allahu akbar, guulaysta. Maanta waad iga farxiseen, Allah idinka farxiyo sidoo kale. Laakiin shalayto aad baad ii rifayseen dee, in badan oo idinka ka mid ah. Waxaa maaha ragga lacagta iska samaysanaya, lacagta iska sameeya. Waa wareey, shiikh baa la arkayay isagoo la duubayay, waa wareey. Waxaas macno badan ma sameynayaan. Qof kale la hadlayo oo uu kii duubay unbay arrintaas kugu timid, nothing else. Qofkii haddii aad, muxuu ahaaye, u gasho privatekiisa ugu gasho, waxyaaba badan oo private asaga aad u leedahay, public hadduu kasoo dhigo cay ma aha. Waan la kaftamayey, waan la qoslay, waxaan isku dayay inaan furfuro. Waan dareemayey inay duubayso 25%. Saan isu xirxirayaa dareemayseen, laakiin 100% ma ahayn. Marka waxaan isku dayay kolba inaan furo meel ka geliyo, furo meel ka geliyo, laakiin qof wax duubayo shaydaan baa ag taagan moogta. Gabadhaasi horaan u sheegay, ma raba inaan ku noqnoqdo, waxba uma haysto aniga, ayada ilaaheeda wixii kale, laakiin waxaa noo dhexeeya akhlaaqda. Akhlaaqda iyadana waa laga, muxuu ahaye, waa la daba taagan yahay. Waxaa daba taagan ummad aad u tiro badan, yaanan dhihin, laakiin ummad yar oo waxa weeye ku tiro badan waxa weeyaan social media. Dadkaas ayaa daba taagan, dadkaasaa codkayga qaaday, dadkaasaa codkayga soo edit gareeyey, dadkaasaa diray, dadkaasaa ka shaqeeyey. Iyadu keliya waxay lahayd intay duubtay inay dirtay iyo inay soo dhigtay Snapchatka numberkayga Snapchatkay soo dhigtay. Waad aragteen video yar baan ka sameeyey oo aan screen recording ku sameeyey. Qof baa waxay soo weydiiyey because inuu numberkayga ay Snapchatka dhigtay. Dad baa igala soo xiriiray, qof baa ila soo xiriiray, waxay isoo qoray WhatsAppka, "Sheekh, waxaan rabaa inaad isiiso gabadhaas, ninkaas, muxuu ahaaye, ay isku dhaceen, inaad numberkeeda isiiso." Maxaan kuu siiyaa? Maxaa tahay? Ma ku garanayo, kuma aqaan, weligay kuma arag. Haddaad wax iisoo qortay, see kuu siiyaa? Waxaan u duubay, raalliga how, taleefonkan ammaanu igu yahay, mana bixinayo. Hadday iyadu kayga qaybisay oo saas ugu soo wacday, hadday, maxaan ku rahday, codkayga duubatay oo ay ii khiyaanaysay, anugu dib uma khiyaanaynayo. Laa takun man khaanak, qofkii ku khayaano ha khiyaanin. She's watching. I don't mind. I don't think so, but I don't mind hadday xataa daawato. Soo dhawow walaashay, haddaa ay daawanayso. Ayaan soomayn magaceedii. Soo dhawow. Waayahay, diyaar soo ma tihidiin insha Allahu tacaala in aanu xirno YouTube channelada xumaanta faafiyo, inaanu xirno Facebook pageska xumaanta faafiyo, annagoo isku tagno oo mid ah ba hal mar oo meel ku duulna wax qaban karnaa? Waxba kuma qaban karno hal hal qof inuu qof dadku wax u, muxuu ahaye, we will kick them, ya soo qortay, out insha Allah. We will kick them out in the social media biidn illahi albaari.
Maya, qofkan waxaa igu diiday iisoo qor, please. Qof maya yidhaahda waa rabaa, waa u baahnahay. Waxaa igu diidan tahay iisoo qor. Hal xabo maya ahaan helay. Haa, haa, qof walba maxaan ku rahdaa? Yes, maasha Allah. Maanta o dhan waxaan hayay nacamta un baan hayay. She is watching. Sharmaarka, really, she is watching. I don't mind hadday daawatan. Walaashii soo dhow baan leh. Wallahi naagtaas Ilaahay ha cadaabo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Walaalo, saasa dhihin. Ilaahay ma cadaabo. Ilaahay ha u cadaabo. Suraan balahayn, adigana cadaab baa kusoo riday. Ilaahay subxana watacaala ha soo hadeeyo, Ilaahay jannada ha geeyo. Waalid bay leedahay, dad qalbiga ka gubanayay leedahay. Dhib fara badan baa gaaray runtii waalidkeed iyo dadkeedii. Weliba dad Maraykan joogaa la ii sheego, dad aada u khayr badan ah oo maaragta aada uga xanuunsaday. Ilaahay subxana watacaala gurigaas balaayada gashay Allah ka saaro. Dadkanaa galay, dadkan aan idiin sheegayo, aan leeyahay ololahaan ku qaadnaa galay. Walaalayaalow, guryihii waa laga wada ooyayaa. Meeshaan aniga ka gubanaya fiiriya. Waxaan dhiiqadan iyo wasaqdan gacmaha ii geliya ogaada. Maaha anigu war jacayl. Dad qaarkood waxay u qaateen inaan anigu, maxaan ku rahda, faduul jeclaa, meel walba iska weerarayo. War khaniisiin baa, maxaan ku rahdaa, Soomaali oo naaso soo jeexday baa Facebook yaacaysa iyo YouTube channels. Miyaan weligay ka hadlay? Miyaad igu arkaysin anoo ka hadlayo khaniisyadan? Waxay fiiriya anoo leh. Hal mar aan khaniis kaga hadlay, kii Australia joogay ah, asaguna si diineed baan u waadixiyey, waana ka socday. Wixii intaa ka dambeeyey, intaasoo saqarjaan, intaasoo balaaya faaxisho iyadaan markay hadlaysay, gabar kalea ku jirta oon arkayey, oon arkay, maaha inaan arag, aan arkayey oo lahayd nin baa ifuulay oo saas oo ree hebel oo subxaan Allah, waxaanan garanaya madax yiran ah. War aan xaqiiqada ka sheegno, ikhwaani fillah. Waxaan wax dhex wada, wax dhex degannahay, hawadaan degannahay. Waxaan iska dhigaynaa, indhahaan qabsanaynaa sida annagaan gurigii hooyadan joogno ama xaramka ku tukanayno. Ah, hana tusina. Really, wallahi saas ina wax nooga hagaagayn. Xaqiiqadaan usoo laabano, xaqiiqadaan usoo laabano. Dadka ahludiinka, ahlu khayrka ay jecel baan ka hadlaya, please. Dadka annaga maanan samaynin social media, waa la sameeyey, waa laga faa'iidaysanayaa. Xumuu leeyahay, san buu leeyahay. Xumaha markii lagu samaynayo, please, aanu dhaqaaqno. Yaad rabtaa inuu wasaqda kuu qufo oo hadhow ku raaxaysata resultiga? Ya yaad rabtaa inuu inta wasaqda gacanta la galo oo nadiifiyo musqusha adig kuu nadiifiyo? Yaa rabtaa? Dadka masajada iisoo qoraya waa idin arkaa. Wacalaykum salaam baan idin leeyahay. Soo dhawaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayr. Faaxishada waxa laga qabto, guryaha dumaya laga wada ooyaya waxa laga qabto, aan isku duubnaano. Ilaahay subxaana watacaala, wallaahi arrintan iyada ah haddaanu dadkeena wax fahmi karo, wax samayn karo, aanan u dhaqaanin dhaqaaqin maanta, oon anigu kow ka ahay ood igu intaanu haydaare aad marinaysaan. Walaalahay baan sheegaya, dadkaan jeclaan sheegaya nawa qawqaa'iyiinta. Some people, they think dad baa u malaynaya inaan aniga, maxaan ku rahdaa, commentiyadooda iyo waxaas. War gaalaha ilahayd xataa qoryaa lagu soo qaadanaya, waa lagu dilaya. I don't care waxaas. Aniga ma aha waxaan ka hadlaya qawqaa'iyada, dadka iska hadlaya, dadka wax iisoo qoraya, dadka nacnacle ma aha. Asxaabtayda aan jeclaa, saaxiibaday ahaaba, phone calls caadi iisoo wacay, iyagaa ila taliyay, iyagaa aada ii canaantay, iyaga, maxaan ku rahdaa, iyo dadka ahlu khayrka oon jeclahay oo aan ka dareemayo inay nasiixa Ilahay dartii ay ka tahay. Waa dadkaas dadkaan la hadlayo. Waxaan idin leeyahay waa khayr jeceshiin, wanaag waa, laakiin ma idinkaa sameeyey social media? Ma idinkaa dadkan soo dhex farafariisiiyey? Sidii wax looga qaban lahaa haddaad garan weydeen, aniga at least ha inii jabinina, ha igu xumaynina. Maxaan ku ihahdaa, inaan wixii gacanta la galan wasaqda rabo inaan nadiifiyo, wasaqdii saan ku nadiifin lahaa tanaa ka mid ah. Isoo siiya talo. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: "Ashiiruuna calay." Wax iisoo ishaara, ila soo taliya, idinma diidayo, laakiin indhaha qabsa hay dhihina sii jeeso. No, idinka ima dirin markaan Kiristaanka daba kacayo oon Bibleka qaadanayo oon dagaal ku qaadayo. Okay, dadku waxaa la yidhi in waxa ugu ayaan daran qofka ugu aragti dheer mararka qaarkood. Ma lihi aniga anaa dad ugu aragti dheer, bad waxaan leeyahay wax aan samaynayno aan maxaan ku rahdaa ka fakerno. Waa ila talinaysaan, wanaag baa igula talinaysaan, khayr baa sheegaysaan, laakiin waxaan rabaa inaa haydhihina social media waxa ka socdo effect ma laha, hana tusin, maxaad noo tusisay, waxaan wax la yaqaano maahayn, wax la ogaa maahayn. No, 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 haydhihina saas. Waa khaldantihin wallahi. Waxaa ku qaldantihiin idinka social media dadka ma soo dhex farfariisinin, idinkana kama talisaan, idinkana ma kontrolshaan. Waxaad kontroli kartaan dadkiina sidii ay sida ugu wanaagsan u isticmaali lahaayeen. Sida ugu wanaagsan ay soo isticmaali lahaayeen waxaa weeye markay tanoo kala dhacdo inaad tallaabooyinka la qaadi lahay cad yihiin. Haddaan anigu marka dhiiqadii dhex galay, inaad igu kaalmaysaan dhiiqadiisaan wax uga nadiifin lahaa, idinkana aad, maxaan ku rahda, wasaqda ila nadiifin lahaydeen bay ahayde. Ma ahayn inaa anigu weerar igugu soo qaadaan, sheekh, maba ahaynba inaad dhex gasho. Hadda waxaan idin leeyahay resultiga baan taagannahay. Ololaha faaxisha diid, dadka gadaal ka soo galay, ololaha faaxisha diid Ayaan qaadaynaa biidn Illahi tacaala. Sidaan u qaadaynaa? Waxaan u qaadaynaa biidn Illah. Waxaan soo sameeyey video tutorial ah, video ah tababar aad sida aad u samayn lahayd in aad YouTube channel flag garayso, inaad YouTube channel aad report ku samayso oo aad, maxaan ku rahdaa, ku samayso waxa la yidhaahdo aad ku samayso dacweyso. Markii aan annagoo hal mar aad duulaan aan wada dacweyno, 1000 qof hal mar uu message ku wada dhaco YouTube channelkan in laga sheeganayo, waxay arkayaan in dhib weyn ku tahay. Saas daraaddeed waxay leeyihiin messageka ugu dambeeya: "Waad ku mahadsan tahay YouTube in aad safe ka dhigtay." Iyaga haddaan ku qabo, ma rabaan qof edib darro ku keeno oo ummaddu, maxaan ku isku diro oo dartood la isku laayo. Ma rabaan in lagu suud gareeyo because qofkan messagekan uu YouTube soo dhigay qof baa qof kale ku dilay. Ma rabaan. War guryihii baa lagu burburiyey, bilaahi calaykum. War dadka ahlu khayrkaa baa lagu maagaya 24 saac. War meel kasta, maxaan ku raha, lala taagan yahay faaxishadii. War waaba la difaacayaa, waxaaba la leeyahay annagaa usoo baxnay, yaa la hadli kara? Saasaa leeyahay, shafkaa la garaacaya. They think inay wax weyn yihiin. Wallahi inaysan wax weynayn, aaday u fudud yihiin. Videoga aan soo dhigo fadlan daawada, igu taageera keliya in aad flag garaysaan. Marka aad flag garaysaan, ka xisho haweenka. Qofkan iisoo qorayo waa gaal, wuxuu wataa, bilaahi calaykum, fiiri waxa iga faa'iidaystay Cabdi Geere LG. Waxaa saliib baa u saaran sii cadowgii aan, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay diintiisa inta ka baxay cadaawada u ahaa baa xitaa ka faa'iidaystay oo waxaan rabo qashinkaan rabo. Haye, qashinkan waxaa doonayo oo rabo oo jecel. Adigu YouTube-ka miyaa u shaqaysaa? Mar kalean kugu celinaya, ninkaas uu saliibka u saaran yahay waa gaal Ilaahay ka furtay. Waa dadkii necbaa oo fursadda raadinayay. Waa dadkaad shaloo dhan ii loogeyseen. Wallahi shalay iyadoo laigu baashaalaya arkay, aad baa igu baashaashan, dhib ma leh. Laakiin waxaan idin sheegayaa, biidn Illahi tacaala, waad cabsan doontaan hadda wixii ka dambeeyo. Waxaan idin leeyahay, fadlan ololaha faaxishadiid ka qayb qaata, igu soo taageera keliya markaan videoga soo dhigo oo aad aragtaan videogaas daawada. Adar dumarka hala tirsan buu yiri. Waa Cumar Xirsi. Waryaa Cumar Xirsiyow, haddaan adiga waxba lama qaranayay qolyihii yidhahdeen, waan kusii dayn doonaa, warkaaga jooji, uma baahniy. Waxaan leeyahay ololaha faaxisho diid, ololaha faaxisho diid igala qayb qaata. Waxaan u baahannahay keliya inaad ugu taageertaan markaad videoga daawataan inaad hal mar a ku duulno YouTube channelkaas oo aan u dirno YouTube-kii warbixinta noocaana, aan nidhaahno qofka kan waa sidan, waa sidan, waa sidan. Kadib way arkayaan mar alla waxaa warbixintaadii waxay ka tuurayaan khadka YouTube-kaas. Laakiin hal qof iyo laba qof, saddex, shan, maalin muxuu ahay, qof wax ka xumaaday uu iska report gareeyey, waxaas wax kama soo qaadayaan. Markay ururiyaan xoogaa u gaartaa laga yaaba in wax ka soo qaadaan. Laakiin hal mar baan duulaan insha Allahu tacala ku qaadaynaa. Ololaha faaxishadiidna wuu taagnaan doonaa biidn Illahi tacaala. Cumar Xirsi groupkiisii iyo shiicadii iyo insha Allahu tacaala hadda we are postpone you man. Halkaan xoogaa idin dhigtay Biblekin intaan sii dhigtay idinkana qolyihii shiicadaha, Maxamed ninka la yidhaahdo Jabardi, you are so lucky man, waa laga kaa soo dhex galay. Qiiq baan rab inaan kaa kiciyo hadda. Adigana waxaa waye Kuleyniga iyo kaafi lil Kuleyni xagga xoogaa ii yara yaallaa biidn Illaah. Waxa weeyaan akhlaaqda xumada iyo faaxishada ayaan doonayaa inaan marka kan haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabto, sida ugu dhaqsiyaha badan aan wax uga qaban. Absolutely Cumar, what do you mean absolutely Cumar? Gaalada isu jiibinayso. War anaa bi waaye, war gaalada iga qabta, war gaalada iga qabta, gaala ay soo weerartay meesha ku jirto. Again waxaan ku cabaya waa midigtii ah. Akhwaani, inta gadaal ka soo gashay warbixinta waa idin siiyey, waan ku mahadsan tihiin. Gabadhii dhibka geysatay share garay socodkaas soo wacay, please wacitaanka iga daaya. Waan ka bixi doonaa insha Allah soon. Gabadha waa lagala shaqeeyey, organization baa kala shaqeeyey, dad baa kala shaqeeyey, dadka guryaha dumiya, akhlaaqda baabi'iya, culummada iyo ahludiinka caaya, dhibay dadka, xaax ka siiyey, ee haddana masaakiinteen is ogeyn inay masaakiin yihiin, inaan maskiinnimadooda tusnaan rabnaa. Qof baa igu soo celcelinaya 206 wato, adiga teleefonkaaga waan ku block garaynaya haddaadan iga deynin. Waxaan insha Allahu tacaala idinkaga baxayaa, waa taageerteen ololahan biidn Illahi tacaala.
Nin yahow, gabadhii waabay lagu dhegan yahay. War Ilaahay ka baq. Waayahay wixii ikhwaani, insha Allahu tacaala guul. Jazakum Allahu khayran. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Baaraka Allahu fiikum. Sii gaarsiiya tutorialkan, waad arki doontaan insha Allah markaan soo geliyo videoga tababarka ah. Daawada markaan idhaahdo ku dhaqaaqa videoga waka waa diyaare biidn Illahi tacaala. Ha lagu soo dhaqaaqo, hala damiyo YouTube channelkaas oo hala xiro biidn Illahi albaari. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa meel kastood iga daawanaysaan daafaha adduunka ah amaad iga daawan doontaan. Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishata fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira baa Ilahi subxana wa tacala yidhi biidn illahi albaari. Sida ay guryo badan oo Islaam ugu ohinsiiyeen oy lacag ugu raadinayaan in ay YouTube channelska ay uga helaan lacag, biidn illahi tacaala way ka shallaayi doonaan, wayna ooyi doonaan biidn illah. Aan se khayrka isku taageersanno. Ololaha aan u bixiyey faaxisha diid ka soo qayb qaata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.